Hadafkoodii ahaay inay inta kale ee Somaliland ay ka go'aan way u dagaalameen, dhiigay u daadiyeen, wayna ku guulaysteen. Markii ay dagaalamayeenna xoogaa lagu haystay. Maantana dabaaldegya dabashaaday ku jiraan. Nimankaa maalintay dagaalka kow intuusa bilaaban oo dhib ku socday yaan ka hadlay. Waxaan idhi dadkaas hadday kacaan oo dadweynaha oo shacabku kaco, xaaladdu way inta maanta sida ay tahay way ka xumaanaysaa. Muusow, meeshaa dagaal ha ku gelin, ciidankaada la baxaan. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay. 2024-tii, 24-tii oy maanta tahay bishii Agosto 25-teedii, maalin Axada. Halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Maanta waa sanad guuradii SSC oo maalintii dagaalku ka bilowday meesha la yaha Lascaano, Gooja Cadde, oo dadka reer SSC Muuse Suudi oo xasuuqay oo baabi'iyey, Muuse Biixi oo baabi'iyey oo halkaa ku dhameeyey. Marka arrinkaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Runtii nimanka reer SSC hadafkoodii ahaay inay inta kale ee Somaliland ay ka go'aan way u dagaalameen, dhiigay u daadiyeen, wayna ku guulaysteen. Markii ay dagaalamayeenna xoogaa lagu haystay. Maantana dabaaldegya dabashaaday ku jiraan. Nimankaa maalintay dagaalka kow intuusa bilaaban oo dhib ku socday yaan ka hadlay. Waxaan idhi dadkaas hadday kacaan oo dadweynaha oo shacabku kaco, xaaladdu way inta maanta sida ay tahay way ka xumaanaysaa. Muusow, meeshaa dagaal ha ku gelin, ciidankaada la baxaan idhi, ayadoon qofna dhiman, qofna dhaawacmin, laakiin mudaharaa socdo. Qoladii marka Muuse taageerayday waxay u qaateen inaan iska hadlay, ilay dadka Soomaalida dhammaantood markaan baaroon baaray waxa ku baron garaansan waa qabiil, feker wadaniyadeed iyo feker soomaalinimo iyo feker qaran iyo feker istaraatijiyadeed Soomaaliyu male. Ninka meesha jooga igu qabiile xaa laga rabaa waxaanayn Soomaaliyu ma taqaano. Baaritaan adag oo adag oo adag ayaan Soomaaliya u galay, waxaana ku guulaystay waxay tahay inaan ogaado. Marka qof ila hadla, ila hadli ma waxa khaldan igala hadla humaya, wax igala hadla xaad hebel ka rabtaa bas, intaasoo igala hadla, wax kalena ma u garanayo. Maalintaa saas u hadlay iyo ilaa Gooja Cadde la burburiyey saacad saacadaan u hadlahay. Waxaan ku idhi ka bax dadkaas xasuuqee, jooji Muuse Biixi, ka bax, ka bax, aan intaas lahay. Markii dambana waa looga adkaaday. Nimankaa maanta waxay u dabaaldegayaan 25-kii bisha la yidhaha Agosto. Waa maalintay iska burburiyeen, waa maalintay iska saareen, waana maalintay guulaysteen. Waana u hambaliyeynaa, aad iyo aadaan 100% u hambaliyeynaa. Cid kasta oo gardarro ku socota oo dad rabta inay gardarro iyo xoog iyo afduub ay ku afduubatana, go'aanay iga tahay inaanan ogolaan bataatanba. Sharcigayga waxa ah cid gardarra ku socota inaanan aqbalin yaa sharcigayga. Aniga iyo Soomaaliguna waa isku qatalana.
Waana ay ogaa doontaa reer SSC xorriyaddoodii ay la soo laabteen, oy Soomaali kula soo laabteen, oy calanka shanta geesle u dagaalamayeen, oy iska eriyeen. Waan ugu hambalyeynaa, waan ugu hambalyeynaa Soomaalina, madaxweynaha SSC Firdhiye, nimanka garaadada dhaqanka, ciidamada, shacabka, aqoon-yahanka, dhammaan bulshada reer SSC meel ay joogto waan u hambalyeynayaa, 100% aan u hambalyeynaya. Waxayna ku guulaysteen inay iska eriyeen ninka la yidhaha Muuse Biixi oo hadda afduub iyo xoog intii kale ay ku haysto. Inta kalena waxaan ka codsanaa inay ninka la yidhaha Muuse Biixi iska eriyaan. Muuse Biixi waa in laga eriyo Hargeyso. Maamul wax garanaya oon askari yahayn, oo maamul shacaba, oo maamul caqli leh in maaragtay loo doorto ayaan codsanayaa Hargeyso. Maalin labaad waxaan maqlaya 27 gaari ayaa waxaa siiyey Itoobiyaanka huba. Dadkiiyo wuxuu leeyahay oo ku beer lacawsaha, waxaan weerara meesha la yidhaa SSC iyo Laascaano. SSC iyo Laascaano maxaa kaa yaalla? Markaad weerare maxaa kaa yaal? Maxaa kaa yaal? Ma gurigaa kaaga dhisan? Ma dekedaa ku taal? Ma erabooraa ku yaal? Ma badaa ku taal? Ma webiyaa ku yaal? Ma guryo kuwa ah ku yaal? Waxa kaa yaal anaa kuu sheegaa. Maxaabiistaa dagaal geliday oo askartaada dagaal gelida lagaaga haystaa. Caqli ku raadso, caqli ku raadi. Dagaal iska daa, dagaal shalaa lagaaga adkaaday, waxna ku keeni maydid. Waxaad rabtaa doorashada Somaliland ka socota inaad burburido oo dagaal iyo fadqalale aad hadda bilowdaad rabtaa. Waa lagu garanayaa, waa lagu garanayaa. Hamoodin inaan lagu ogeyn. Waxaa lagaa rabaa ka hor wareeg doorashada Somaliland, ka hor wareeg. Dadka reer Somalilandna waa inay qof kale u odeeyaan. Reer Somaliland, haddaad rabtiin inaad jirtiin ood wax garatiin, waa inaad qof kale u odaydiin. Muusena waa inaad xilka ka qaadiin, waana in la xiraa, waana in maxkamad la geeyaa si deg dega, waayo xasuuq weyn ayuu ka geystay gobolka la yidhaah Laascaano iyo fariisimaha SSC. Wuxuu ku xasuuqay boqolaal kun oo dada oo ku laayay oo ku burburiyey. Maxaabiistaa laga haystaa, asna maxaabiista u haystaa. Dhibaatadaas uu geystay maahan inuu tartamo. Waa in la xiraa, waa in la xiraa. Sharciga waa in Muuse Biixi la xiraa. Aniga sharcigaygu waxau yahay qof kasta oo dembilaa inaan runta ka saaro, farta ka saaro wey. Reer SSC, isdaafaca. Wax aan wanaag iyo nabadayna ka shaqaynina, ciddii idin soo weerartana iska celiya. Sidaasaan idinkula dardaarmay, waana inii hambalyaynayaa 100%. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Ismaaciil, oda Soomaaliyeed, shalana inii hiiliyey, naawna hiilkii in la garab taagan, calankii shanta gees lahay oo Soomaaliya ood Laascaana ka taagteen ayaana inkugu hiiliyey. Waana aad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.